Midowga Musharaxiinta kursiga Hoob 86 oo shir jiraad ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in laga hor istaagay inay tartamaan oo shaqsi gaara loo xiray kursigii beesha Reer Xasan. Warqadii dambi la'aanta CID da ayaa loo diiday, sidoo kalena waxay sheegeen inay tageen xarunta guddiga doorashada oo ay waayeen cid qaabisha. Musharax Doctor Cumar Faaruuq Sheekh iyo xubnaha kale ee musharaxiinta ayaa si wada jir ah u sheegay in sharcigii lagu tuntay oo kursiga dadka beesha u dhashay ka wada dhexeeyey qof keliya loo xiray.
Maadaama lagu sheegay 23-ka bisha inay tahay maalinka diiwaangelinta, ayaa waxaan goosannay, annagoo og sharci daradeeda, annagoo og muxuu ahaaye in kursigaasi ay ahayd in lagu qabto Beledweyne, haddana maadaama oo aan xaq u leenahay, qof walba oo muwaadin Soomaaliya sidii dastuurka uu qirayana xaq u leeyahay inuu isa sharixi karo, la dooran karo, waxna dooran karo, waxaan go'aansannay inaan tagno goobtii muxuu ahaaye uu deganaa iyo xafiiskii guddiga. Nasiib darra, markii aan tagnay si aan shuruudihii u helno, si aan akoon nambarkii lacagta lagu shubi lahaa u helno, markaan meeshii tagnay, nasiib darro waana la diiday. Xiriir baan waxaan la sameynay oo lala sameeyey guddoomiyaha guddiga, guddoomiye ku-xigeenka guddiga, xogeyaha guddiga. Dhammaantood ma aysan qaban taleefonka, masajayaal loo diray ma aysan ka jawaabin, taasoo macnaheedu uu ahaa inaynan muxuu ahaaye diyaar u ahayn. Dib baan uga soo laabannay muxuu ahaaye kadib muddo kadib haddana waxaan goosannay, maadaama hor istaag lagu sameeyey xaq ka mid xuquuqda muwaadiniintan Soomaaliyeed ee kursigaas xaqa u leh, inaan mar labaad ku noqonno. Waxaan diyaarinay warqada cabasho ah oo waafaqsan muxuu ahaayey qaanuunka iyo magaranaysaay iyo sharciga waafaqsan, oo insha Allah tacala aad arki doontaan miidiyaha, dhammaanna ay saxiixeen murashaxiinta ay saxiixeen, halkaasay ku wada cad yihiin. Waxaan ka cabanaynay kursigaani in meeshii loogu talagalo loo astiyey laga soo raray.
Saaki markuu waaga baryey, waxaan go'aansanay, maadaama aanan helin jawaab ka soo baxday Hirshabeelle oo sheegaysa in tartankii aan lagu qaban karin Xamar, waxaan go'aansanay inaan guddiga doorashooyinka la xiriirno, xaruntooda ugu tagno si aan u gudbinno, aan uga soo qaadano shuruudaha looga baahan yahay, annagana aan shuruudaha soo buuxino. Nasiib darro, waana laga hor istaagay. Guddiga doorashooyinka xafiiskiisii oo iyo meesha ay deganaayeen aan tagnay, waana laga hor istaagay, waxaana naloo diiday inaan guddiga aragno. Mar labaad waxaan dalbannay warqad cabasho ah oo aan u dirayno guddiga doorashooyinka, oo ah sababtana looga hor istaagan yahay inaan ogaano shuruudaha si aan u noqonno musharaxiin u tartamayo kursiga. Marka si kooban, waana laga hor istaagay inaan tartanno.
Arrintani runtii inaan annaga oo muwaadiniina weyne xuquuqdii aasaasiga ahaa waxay caddaynaysaa inay arrintan oo kale ay tahay meel ka dhac beeleed iyo meel ka dhac macnaha xuquuqdii aan shakhsiga u lahayn. Arrintan oo kale waa discrimination. Arrintan oo kale maaha arrin dowladnimo iyo loo soo maray. Kursiga meeshiisa waa laga soo wareejiyey, meeshana la keenay. Haddana waxaan damacnay inaan cabasho gudbinno, waana loo diiday. Haddana waxaan tagnay CID dii, waraaqdihii baana loo diiday. Marka ma garanayno wax intaa la eg oo hal beel iyo dad murashaxiin oo muwaadiniina loo beegsado, runtii ma garanayno. Keliya waxaan dhihi karaa un waxaa weeye nidaam khaldan. Nidaamkaana in la saxaan u baahan nahay. Dadku dowladnimay u baahan yihiin, cadaalad bay u baahan yihiin. Runtii waa ayaan darro aad u weyn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hadduu alaf ka hallaabo albaqra kama tooso. Qof murashaxa oo xuquuqdii uu asaga lahaa ee beeshiisa ka lahaa aan u tartama loo diidan yahay, waxaan filayaa nidaam kale oo lagu sixi kara ma jirto.
Habka uu muxuu ahay maanta aan la kulannay iyo maalmihii lasoo dhaafayna waxay tusinaysaa hab sii kala fogeynayo reerka iyo qoyska iyo dadka iskale kursigan. Waxaa kaloo ay samaynaysaa god ku ridaysaa kursigii, sababtoo ah deegaan doorashadiisa wuxuu ahaa inuu ahaado magaalada Beledweyne oo reerka uu degan yahay. Haddii meel shiil rabo lagu qabto, waxay la micno tahay in uu kursiga noqonayo kursi aanan lahayn meel gooni u ah oo meeshii rabo la geen karo. Taana waxay abuureysaa in xuquuqdii dadka ay lahaayeen ee qoyska uu ku lahaa gobolka Hiiraan wax uga dooda la waayo, sababtoo ah ninka markuu meeshu rabo geysto, meesha wuxuu rabo asaga samaynaya. Marka waxaan leenahay, walaal, muxuu ahay, dadka raba inay isu sharaxaan kursigan xuquuqdooda ha la siiyo. Sidii saaxiibaday sheegeen, maanta waxaan soo qabsaday waxay ahayd wax aada u qaab daran oo aanan ka suuroobin dad raba inay dowlad dhisaan. Habkii aan ku horumari lahayn ma aha, habkii aan dowladda ku dhisan lahayn ma aha, habkii aan rabnay inaan muxuu ahay adduunka kula tartanna ma aha.
Agaasimihii hore madaxtooyada Soomaaliya, musharax Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in ay ogaadeen in waxaa la wado aysan doorasho ahayn, xulasho ahayn oo ay tahay in digreeto lagu magacaabo xildhibaanka qoyska.
Waxaan xaqiijinnay waxa la wada inaysan doorasho ahayn, xulashana ahayn, inay tahay dikreeto in lagu magacaabay xildhibaankii qoyska, in dad aan dadkii kursiga lahayn ay ka shaqeeyaan kursigan iyo masiirkiisa, waana nasiib darro. Waxaanse isweydiinayaa aniga, haddii broseskan la iiga hor istaagayo inaan nidaamkii dowladdii dowladdan ka horreysay la soo shaqeeyey, maxaa lagu haystaa 40 candidate kale? Maxaa 40 murashaxiin loogu ogolaan waayey inay ka qayb qaataan, maadaama aysan xiriir toosa la lahayn dowladdii ka horreysay, mid ka midana uuba ahaaba dadkii u taagnaa kursigan xilligii doorashadiisii hore? Marka waa ayaan darro, waa nasiib darro. Waxaan mar kale ku celinayaa, weli waxbaa la sixi karaa. Weli qadafka iyo dhibaatada iyo culayska qoyska kursigan iskale lagu hayo waxbaa laga sixi karaa. Madaxda ha isku noqoto, sharciga ha ilaaliso, dastuurka ha u hoggaansanto, kursigaanna waddadii saxdeed ha lagu soo celiyo. Waa mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.